Barca caawa gambar oo xilli dambe kaamii dambe leh aan soo dhigtay oo aan arkay iyadoo gool lagu leeyahay, oo xitaa muuqaal anoo door waa is abal koorta ha dhamaatay sug. Xitaa gamarkii qaybta dambe leba kala dirteen be ha soo fariisatay miyaa? Macnaha 3 gool iyo gool ku sarifeen. Ebel Real Oviedo afarta kulan u dambeysay jugta lagu soo hayay oo afarta kulan hal gool bas soo dhalisay. Waxaa arkay kambi ayagoo 1-0 leh. War waxaa isir caawa ama Barcelona meel loo wataa, inkastoo aweyne ay tahay, laakiin Lewandowski oo fadhiyo gadaal lagaaga keenayo xisaab leh kugu kordhaysa. Macnaha goolka xitaa goolayaha qaladka lahaa oo Barca arag meeshuu ka dhiibtay, waa soo baxay, kubadda lasoo karoosay ee strikerka waa kasoo hormaray, wuu ka leexsaday goolhayaha, kalsooniya ku dhamaatay. Xidigii ka leexsaday, mid kaloo ka leexsaday, waa goolhayaha labo kasoo leexsaday. Pedri inuu ku xiriiro waa kubadda ka dheeraatay, sidaa loo cantuugay soo banaanka wareegay, baaska waa asaa taagtaba. Marka qaladkiisa lagu ciqaabaa laleeyahay. Marka Barca comeback ay sameeyeen, goolkaas loogu hormaray kulley waa kasoo wareejiyeen, saddex gool lagu bedelay ilmihii. Macnaha aanoo yaaban waxaan arkaaba Lewandowski gool soo kiciyey, laakiin waxaa lagu bixiyey Raphinha. Waxaa is dhahay meeshaan Raphinha iyo Lewandowski ayaga leba ka noole, Lamiinkii yaa maqan, maxaa dhacay? Ma Rashford iyo wuxuu garoon ku haysanaa iyo Olmo iyo ninkii ahaa Lopez, laakiin waa shaqaysteen, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Lewandowski gadaal lagaa keen arkay, Frenkie de Jong kambi dambaa la keenay, kambi lasoo laabanaya baa la keenay, alaabtaas lasoo karoos. Macnaha war adiga De Jong iyo Pedri iyo khadkaas dhexe haddii ku joogaan waa raaxaysanay. Ninkan Barcelona inuu ka tago ku sigtay, waa diiday. War xitaa mushaar la'aan waa joogaa u dhaa, mushaar la'aan muxuu ku jecel yahan le? Ninkan maxaa ka khaldan? Maqaarkaasuu rabaa ninkan, hirig hirig ma rabo kubad oo naadiyaasha qaar hadduu aado burburiyaa tahay, wax soo dhicin oo sharaxsan waay, buuqaas dhan kuma jiro. Meeshaanuu la qabsaday, wuxuu taagan yahay maqaarkan inta yaalo mid lamid eh meel kale maba ka helayo. Meeshaan cadaadis ma jiro, kubadda pressing la wada sameynaa, nin walba dhinaciisu ka raacana, horaa laga soo dhicina, waa haysanayna, intaas iga badan u taagan yahay. Xilli aa yaraanteeda aa meel ordana ma joogo taagan yahay hadda. Marka Barca waa badiyeen 3 gool iyo gool. Hadda Madrid weli waa lasoo hayaa. Madrid waxaa leeyahay waa soco kartiin le, labadan dhibcood le naga sarey kartiin dhahay Barcelona, anaga shan dhibcood inaa naga sareysiin ha sugina camal, labo 2 points waa naga badantay taagan yihiin. Hadda 18 iyo 16 lakala maraa. Macnaha halka kulan bareejaha aaga lahaa idinka badnaaday taagan yihiin, idinka idin sugaynaa ama kalaaska idin qabsahayna, waa macnaha dhigta idinka garaacayna. Marka 33 daqiiqa lagu bilaabay, Riena erey dhahana cantuu ka dhaliyey Garcia 55, 56 daqiiqa. Markaa arka 1-1 kuwan waxaan dhahay saddex ama afar waa geenayaan ilmahan ja, waa iska sii ogaa. Macnaha haddii lagu sii hay lahaa macquul baasha, haddii loo daahi lahaa ilaa 75 markay gaarto draw way helayaan, markaas waa la isdhihi karaa, laakiin 50kiiba hadday aragtay ciyaar la bareejiyey waa ahaatay. Marka Barca 3 gool iyo gool ay ku badiyeen, guul muhiim ay gaareen caawa. Dhanka kale Sportiga haddaan fiirinana, yarkii Liverpool Rio Ngumoha, ninkaa magac ma dhibaaye, waxaa lagu leeyahay qandaraas u saxiixay Liverpool oo ilaa June 2028 ayuu saxiixay yarkan. 3 sano kale uu sii joogi doonaa, inkastoo hadhow option oo u haysto inuu kusii darsado sanado kale. Marka yarkan qandaraas ka saxiixeen Liverpool, waxay taagan yihiin adi koomaba tihida mana yaride, hadhow intaadan nugu kibrin waa inaad ka saxiixin ay taagan yihiin. Marka ka saxiixeen. Ninkii ahaa Rio Ferdinand ayaa wuxuu ka hadlay isbuucan Benjamin Sesko. Wuxuu dhahay: "Niyahow, haddaad rabtid inaad goolashaada bilaawatid, top score aad ka qayb gashid, waa inaad la hadashaa Cunha iyo Bruno." Weliba gaar ahaan wuxuu yiri Cunha waa inaad la hadashaa, cause Bruno marka lambar diisho ciyaar, Bruno lambar oto dibaa loo celiyey, Cunha diishaha ciyaara. Marka wuxuu leeyahay fariinuu u diro, wuxuu dhahay waa in Sesko uu si fiican ula hadlaa Cunha, kubadaha meelaha available ka ah, meelaha dhow, waa inuu horta ninkaas isfahmaan uu dhahay marka ugu horeyso, kadib uu goolal bilaabi karaa. Marka ninkii waxaa muuqata inuu fariintii soo gaartay oo fariintii uu qaato. Waxaa sawirada ay soo qabanayeen tababarkii maanta isagoo Cunha u sharaxayo meelaha macnaha. Aniga wuxuu leeyahay: "Niyo fiir, anaaba duulduulayaba xaggaas iyo xaggaas iyo xaggaas, ma dhigi kartaan bis warka dhan soo koob waay." Marka waxaa leeyahay Benjamin Sesko iyo ninkii ahaa Cunha ayaa kaamirada soo qabatay iyagoo wada hadlaya. Marka waxaa laleeyahay Sesko waxay u badan tahay tallaabadii lagula tegay inuu aqbalay oo ninkaa maaragtay uu ugu dambeyn soo dhaweysanayo. War ninka goola laga laayahay, xidigihii kaloo lakala gato dhan gool waa dhaliyeen, ninkan waa laga leeyahay. Waa sababta kuu dhahaya Manchester wax ka qaldan yahay ma ogiye, xidigaha dhankooda ma aha. Ma yeelaysta adi? War tiimkaasi kale moralka uga jaban yahay, wax kale ka qaldan yahay, xidigii lagu soo diro ayaga camal oo noqonaa. Cunha soo ahaa, Mbeumo soo ahaa, Sesko maxaa la isdhahay seasonkan 100 gool ay dhalan lahayn, Premier League top 4 shaki maba la gelinayo. Aawa hadda goolkiiba waa ku sari laayihiin, weerarna waa wadaa maalin kasta.
Weerarkooda si u wataan u wataan, laakiin expected goalkooda xitaa aad u sareeyaa, balse shabaqaasa la gaari la'ya. Macnaha culeyska meesha ka jira kaala adi sheeg, lugaha maa laga haystaa? Marka waxaa leeyahay hadda hadalkii Ferdinand xoogo waxay u badan tahay leeyahay in maaragtay Sesko uu soo gaaray, isagoo kuna u sharaxay meelaha kubadda la dhigi kara iyo possible ay tahay, isagana laga heli karo. Meeqoo idin dhahay ninkan isoo karoosa. Hadda waxaa lagu leeyahay seasonkan marka la fiirsho naadiyaasha markay gurigooda ku ciyaarayaan taageerayaasha ugu badan ee soo xaadiro, Manchester United waxaa lagu leeyahay waa booska saddexaad ayay kaga jirtaa naadiyaasha kaale, yani markay ay ku dheeleyso gurigeeda Old Trafford, taageerayaasha ugu badan ayaa kasoo qayb gala footballka Premier League. Fiiri, Man City waxay ku jirtaa booska 13aad, Liverpool booska lixaad ku jirtaa. United kaliya waxaa ka koreysaa lagu leeyahay seasonka marka la fiiriyo West Ham iyo Newcastle, waa labada naadi ee garoonkooda markay ku ciyaarayaan taageerayaasha ugu badan ay soo fadhiistaan. Saddexaad waa Manchester, Old Trafford markay ku ciyaareyso 99.2% taageerayaal ayaa soo fadhiistaan lagu leeyahay. Marka taasina waa taasoo nimankan horta seasonkan aniga waxaaba jirtaba hees oo intaa Manchester United aan daawan jiray aanan maqli jirinba, laakiin seasonkan markuu weliba intuu Ten Hag joogay xitaa ma maqli jirin, Mourinho intuu joogo ma maqli jirin, been fiicna. Hadda Amorimkan markuu yimid seasonka hore dhamaadkiisii ay bilaabatay heesta, macnaa ebel ma la kaseyni miya? Haddana may soo caanbaxday, taasaa fahmi waaya ani. Ebel waxaa ma maqli jirin bani, laakiin hadda Manchester ma tahay saas heesaa u daaran ayada iskale. Marka agmaris waa daaranay ina dhiigga Manchester inaa taa laga dareemaa, macnaha socaa lagu leeyahay soco. Marka hadda waxaa lagu leeyahay booska saddexaad ayay kasoo galeen garoomada maaragtay taageerayaasha ugu badan ay yimaadaan. Booska shanaad waxaa ah Emirates oo Arsenal ah, sideedaad waa Anfield, waaweynkaa lasoo qaato macnaha. 13aad waa Itixaad, 16aadna waa Tottenham Hotspur, 20aadna waa Craven Cottage. Iyo waxaa leeyahay waa naadiyaasha ku jira, yacni marka la fiirsho gurigooda inay ku ciyaarayaan jamaahiirta ugu badan ay soo xaadiraan. Manchester booska saddexaad ayay kaga jirtaa liiskaas. Ayaga man cidda horta Manchester markii training la dhaho xitaa maaragtay trainingka lagaga waala maaragtay, kuna wuxuu sameeyey trainingka Mbeumo ma aragtay amad ma trainingkaasay raaxad isaga qaadayaan, wash wash wash, wixii goolal ay dhalin lahaayeen trainingkaas ku bixinayaan. Horta social media maxaa ku ogtahay? Social media dhan Manchester le waayo. Sport markii la dhaho ayaga waayaan haystaan. Hadda Arsenal iyo waxa la xifaaltamaan kuwa Arsenal oo hadda la xifaaltamaan kuwa City, ilaa hadda ma arkin City dad waaweyn oo xifaaltamaan ma arkin weli. City ciyaal la taageeramaya macnaha. Sesko waa kana asagana macnaha training markii la joogo ninka marba wuxuuna tusayaa dhulka ma la jooga macnaha ninkaas. War ninka hawadu quutaa ma jabaayo miyaas u dhacay arag hawadu quutaa waa tuu kuleeyahay. Ani loo maalinta koowaad uu sheegay cidda iga fahmi waayo aniga looka haddii la ii keeno I'm here, meeshaas waa joogaa, macnaha ii keeno waa ii keeno, laakiin raggaana fahmi waaye wax fahmi ma liska rabo. Marka tababarka waxaa lagu leeyahay training markii la joogo ninkan goal after goal after goal u dhalinaa. Ad hal gool iyo laba gool yaa rabo. Maxaa maqli sidoo kale trainingkiisa ugu horreeyay Arsenal 9 gool miya, 12 gool miya al dhaliyaa macnaha training le ka waran caanka ibra keenay aad u raaxaysaa. Marka hadda Saski waa kaas, waxaa lagu leeyahay training waa kacsan yahay. Garoonka markii lasoo galana asi ma ahan kaala sheeg wixii ku dhacay, meel laga soo wacay, meelay wax ka imaadeen iyo burhaanta meelay ka dantay. Iyo hadda burhaanta waa daaran tahay, hadhow way damay. Marka meeshay ka damayso aa la iska rabaa in la ogaado. Ninkan waaba ka yaaba ani Manchesterna waa kici la'yahay, waa dhaqaaqi la'yahay. Goormeeba la dhaqaaqa? Markii kulamada la ciyaarsiiyo ninka uu line up fiican uu helo, macalinkiina macalin kaloo mucjiso ah waayaba. Calaa xal waa arki doonaa ciddaan iyo sabdiga kulanka ay ciyaarayaan Brentford. Hadday badiyaan xoogo waxaa leeyahay Manchester way soo yara dhawaanayaan. Haddana kis taag taagsadaan ay wadaan tartiib, macnaha kiskisa u socdaan. Goormee waay? Waa markay soo badiyaan. Calaa xal bal anigu wax walba waxaa iga muhiimsan ninkaana rabaa inuu meeshaas gool iska dhisto. Saskaan anigu waa taageersanaa. Ani Gyökeres iyo Saskaan waa taageersanaa. Ha labadooda goolina dhaliyaan waa rabaa oo ahlanay Saalax naga qabtaan. Warba intaas updateska aheedoo habeen wanaagsan.